Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Ciyaalkii oo dhan waa la aruuriyey, akoomadoodii waa loo dhacay. Ciyaalaan shaqo haysanin oo masaakiin ah oo warkay ayagu un sheegaan, si kastabaa u sheegaana biil ku raadsanaya ahayn. Shaqo abuur ma haystaan oo shaqo ma haystaan. Caawaa la wada xirxir, xabsigaa la geeyey. Gabar yaroo dhawaaqadayoo tiri warka iska sheegtayoo ayada waxna aan dili karin, waxna aan waxayn karinin, xabsigaa juruq lagu siiyey. Waa cambaar Soomaali ku dhex taalla haddaad aragteen. Waa odaga meesha fadhiya. Shalay markuu bardoodamayo, cartamayey, uu saa u bardoodamayey, uu mudaharaadka dhigayey, uu afaar qabiilka ku hadlayey, oo kuwa aylaan Farmaajo waa Mareexaan waa daawanayeen, waa rabeen, waa isgarab socdeen. Saakana muxuu yiri? Gabar yar oo hadashay ka tegi mayo, oo gabdho yaryar oo war sheegay ka tegi mayo, oo odayaal waayeel ah ka tegi mayo. Ummadii kulligood xabsigu isugu kuusan, waana munaasibkoodoo nin walba wuxuu keensadabaa Ilaahay siiyaa. Ayagoo shalay iska nabad qaba oo nabad ku hurda oo dalku dowlad ay ka socoto oo ciidan uu ka socdo, waa laga fadhiyi waay. Haddii aad balaayo inta kicisidna, balaayadu aday kaa bilaabay. Ayagana caawa taasaa haysata. Allow yaa maantay mar labaad na soo celiyay wada taagan yihiin. Intaa iga dheh. Gabadhii Fawsiya ahayd, gabadhii hadda Fawsiya, ayadoo xildhibaanada, ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adduunyo soo martay, baa iyadana barida dhulka dharjac loogu soo siiyey. Yaa dhulkaa barida dharjac loogu siiyey. Xasan dowladaha shisheeyuu madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna xabsiyada ku guraa macal ciyaalka. Aniga xataa kuwaa idhaarana hadday dadku imaan lahaayeen qorbaha ayagoo joogaa la dacweynaya, kaalayana dacweeye. Car car yaa imaan karoona dacweyn kara? Car car ma noo imaan kartaan? Ingiriiska car imaada oo dacwo noo fura. Mooryaan yahay isku timida wada tuugada oo gaanka gaanku dhalay oo meesha wada fadhiyo agagaska ah. Ma fahamte? Ana macan kara ala xirahaya dowladda baa lagu jecelahay. Mooryaan baatiin tuuga ah oo gaan ah iska yimid, anaana idin leh hala socota. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa afarta filla ku kaadi fadhida iyo xayndaabka yar oo ra-iisul wasaaraha dhakahooliyu ku jiro, oo Xasan Aboor uu ku jiro, oo midka taliyaha ciidanka uu ku jiro, oo midka wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo midka wasiirka muxuu ahaa ii sheeg amniga uu ku jiro. Isku soo wada duuba, gebigood waa gaan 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 isku tegay. Fawsiyo waxaa la dhaafsaday lacag yar oo sandareero ah. William Ruto aad iyo aad baan u taageersana. May fahamta? 1 malyan iyo dhul buu ku iibsaday qarannimadii Soomaaliyeed Xasan Aboor. Weligiis dhul kama dhergo oo hanti ummadeed kama dhergo. Dabadaa dharjac dhulka loogu soo siiyey. Shalay maxaad u mudaharaadi weyseen? Goocaa waxaa la iisoo soo wacay leh dir baa barixisiraysa, dir baa barixisiraysa. Dir waxa la yidhaha ma jirto. Dirto waa marka iyaga dabada dhulka loogu dhiftay. Shalay gabar baa loogu dhifta Soomaalinimo. Marwo, maxaad ugu kici weyseen? Maxaad ugu qaylin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen waxaan raalli kama nihin? Saakana adikuna waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Adikana dabadaa dhulka laydinkugu soo dhiftay. Waana meeshaan rabay anugu. Xasan awalba asagoo dir nibcanaa oo diroo dhanba aan laba indhood saari karin, oo saaka dowladda xataa wax igu matalaa aysan jirin, haddana saaka meel aan rabaa rabiroob iigu daay. Anu dadka qabiilka iyo taakulayo raaca ma ihi. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed baan taageersana. Shalay Marwo maxaa garab loo siin waay? Marwo shalay markuu Aadan Garam Garam iyo Xasan ay caalamka ku ceebaynayaan, maxaa garab loo siin waay? Dirta saakay lagu awrkacsanaya, beri hoteelada inta la isugu yeero bariiska lagu cunaya, maxay ahayd? War shalay ninka dirnimada ku abtirsanaya kuliyadda Jaalle Siyaad one day baa 100 wiil lagu dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa isi su'aalay? Aawa dirnimadu aaway? Shalay markii 100-ka wiil laga dilay, ma iskuwaas dir ahayn? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Ari ari miyay ahayn? Xoolo la laayay, xoolaha xataa dad baa iskalo, lama taaban karo xoolaha, xoolay xataa ka liiteen. Saakad marka bariis iyo dhaylo uu ninka ii sheeg Saalax Maroodi saqiirka baahan lacagtii ku famgaraynayo oo hoteelada ka dhibaya, bariis iyo hilib ku cunaysaan. Dadka faraajiin baad moodeen. War shalay markii degmadayda Bacadweyne dagaalka uu ka socday oo afarta gees inta la iga galay aan dhiig baxayay, ninkaan dirnimo iigu soo iliyo iyadin iyo dirtiinaba iyo najaastaa tiimbe, ninkaan dirnimo usoo dhaqaaqay? Tooka bartooka weeye, adkaysta.
Mar waa shalay lagu subiyey gabar Soomaaliyeed baa shalay lagu subiyey. Saaka adiga markaas xal lagu samaynayo miya? Ayadaa Puntland inta ka dhalatay Siciidani laga baqayo baa dabada dhulka bayuur loogu soo dhigay. Saakana waa raba nagas inaad adinka noqotaan, waana noqoteen. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhartay. Xasan awalba dowladaha shishay uu la shaqaynaya. Shalay markuu malafka uu ku wareejinaya Farmaajo, kuraasta waa loo sheegay, kuraasta waa loo sheegay. Maanta gabdhuhu ay u tartameen inaan beri annaga u tartamayno, dowlado xoog badanna ay naga wada caawinayeen oo nagu garab taagnaayeen, ama Afrikaan ha noqdaan ama dowlado kale ha noqdaane, intaba inuu nagu caawinayo waa uu sheegay. Saakana asagaa caddaystoo iibsaday. Marwa kursigeedii asagaa iibsaday, kanna saaka asagaa iibiyey. Haye, Xasan Aboor shalasho adinka maay kuwii keenay? Annagaa ugu kuraas badan, annagabaa dooranay Xasan iyo Xasan dal xoreeyana kama taaban kara. Saaka ma idinka baashay mase anaa mooday? Berri markaad isugu timaadaana Sulub baa la idiin soo dirayso, Xasan dhab idinku siinaya. Anna waa iidayda, anna waa iidayda. Anu weligayba qabiil naagta taageerta miye. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya meel kasta hadduu joogo waa eheladayda. Kan caawa Jigjiga Etoobiya salkiisa fadhiya Soomaaliga ah waa eheladayda. Kan caawa keli cirifka Kenya joogaa waa eheladayda. Kan caawa Puntland taagan waa eheladayda. Kan caawa magaalada Muqdisho jooga waa sidoo kale. Kan Koonfur Galbeed jooga waa sidoo. Aniga Soomaali sidaydaba qabiil kuma raacay, qadiyad iyo wadaniyad baan dadka aan ku raacaa. Qabiil waxba iima sheegayo. Aaqiruusan aboor iga jafayninin. Maalinta yoomalqiyaama markaan dhimanayaa la ilaahay shan soo qabiilkaaga kuma faanayn, saaka qabiilkaaga ha soo baxo. Waxaad ku qaldantiina adeer faraan idinkugu dhijinaya. Bariiskaad saas u laacalaysaan oo aad u cuntaan, dugaag hadduu jiro dugaag waa adinka. Dir baa beri soo baxaysa. Xildhibaanada Direed waa inay beri isku yimaadaan, siyaasiyiinta Direed waa inay beri isku yimaadaan. Oo maxaa naga galay annaga? Kursiga awalba qaran baa iska lahaa, ninkii lahaana nin baa iibiyey. Soomaali weyn oo dhan baana iska lahayd qaranka. Maxaad u mudaaraadaysaan? Puntland maaragteen ayagoo mudaaraada iyo Daarood ayagoo mudaaraada ay maaragteen? Waay adu ooyeysaan kalaabiya? Ma qarankaad adigu leedihiin? Halkaasaad u wada dhimateen, halkaa maxaan cunaabaad wada tihiin. Xasano aboor ah iyo laba aboor oo isku yimid baa isku dhacay. Aboorkan iyo aboorkan labada gadi istaagayay. Haye, maxaad u qabataan dadka? Maxaad u qabataan masaakiinta ah? War shalay kuliyadda Jaalasiyaad baasaa loogu hoobtay, nin loo soo xiray maaragteen, gabar loo soo xiray maaragteen. Biyomaal baa waa loo hiliyey, waa hiiliskeedii tan maanta taagan baa ka xumayd. Yaa u hiliyey? Yaa u hiliyey? Hay, waxay Puntland samayn weysay oo Marwo shalay samayn weysay oo xildhibaano Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo ummad Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo shalay ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah caalamka lagu ceebay, midii laga kici waayaa saaka Fawsiya loo kacaya miya? Shalay, shalay bay diray, shalay bay wax qabata. Shalay maantaa ka dambaysay. Maanta shalay waa tagtay adeer, maantaa ka dambaysay. Maanta marka dirnimada maanta la isku kacsanayo, ma markii kuraasta adinka la idiin diiday dadku dir noqonaya? Shalay ilaan dirtu waa taagtaagnayd, maanta miya dir noqonayaan dadku? Ma maanta hoteelada marka la isugu tegaya bariiska lagu cunaya? Wallaahi oo bilaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartay. Ninka kursigana cirka kuraastayada u laliyey ee kuraasta cirka u laliyana waa Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro, najiska labada naasood ku duqoobay. Asagana beesha caalamkan u bandhigaynaa inuusan dalkayaga faragelinta uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle uu faraha nagala qaado. President of Djibouti is not for sale Somalia. Asagaa meel walba dabka ka warinaya Soomaaliya inay dowladnimo hesho, qabiil qabiil in la isku dilo, inay dadku isbaabiyaan. Odaga Jabuuti baa laga soo minguuriyaa afarta filla ku kaadi joogto oo dadka moodayaan inay qabiil yihiin ama ay dad wax u qabanayaanna. Wallaahi baan ku dhaartay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah magaalada Muqdisho iyo kursiga laleeyahay ummad baa loogu fadhiyaa. Ay asagaale war waayo ma Fawsiyaa socoto Isaaqaha war dee ka tir. Xaggana waxaa lagu leeyahay Ciisaa ka soo baxaya iyo kuwa xuxumo cidaha iyagaa oon ba ay basiiraba gelin baa waxaa lagu leeyahay halkaa bay ka imaanaya. War Biyamaal baa soo baxaya, war Samaraan baa soo baxaysa, war Ciise baa soo baxaya, war anagoo Isaaqoo dadkii meesha joogay baa soo baxayna. Ko intiinaba maxaa qabateen? Maxaad qabateen? Odayga dhabarka dadka ka jabiyey ee gabadha Soomaaliyeed ee Marwe dhabarka ka jabiyey waa odaga Jabuuti jooga. Adinkana saaka nagas baad ku aydeen inaad ku quus qaadataan, waana laydinkugu talagala. Maxaad ku mudaaraadaysaan marka?
Maxaad ku mudaaradaysaan? Aabba, aabba, waa nin kale. Aabba, aabba, aabba aan aabbahay ahayn aabba ma dhihi kara. Xataa adeerkay aabbahay la dhashay baanan aabba dhihi karin. Waaba nin kale aabba weeye, waa aabba ayagii, waa ninkii naga weyna. Odaga Jabuuti jooga annaga muxuu noo qabtay oo lugooyadayada iyo rafaadkayaga aan ahayn? Xasan xooluu arkay, Xasan aboor oo guri iyo dhul iyo ciidan in la baabi'iyo ah buu arkay, markaasuu raacay. Haye arye, harwar ma koo sheega? Waar maynantan Isaaq baa, maynantan Daarood baa fuulaysa ha oo Siciidan ay wax isku yihiin ha warda tuur sama fuusha weeye. Kow maantana muxuu keena nagas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel haddaad isugu tagtaana waa la xirxiraya. Anna waa ii daydii, aniguna waa ii daydii. Ninka gabar yar, gabadha yar, gabdha yar yar ka xishoo waaye oo yar yar oo ilmay haysta oo ayagaba qutulyoon meel ay ka raadiyaan la arag. Ninka xabsiga ku guray saakay kuwuu ilmihiisa oo kale camal ahaa ku guray, uu 30 goor dhali karo ninka ku guray. You think about inuu adinka idiin dahayo? Ma idiin dahaya marka adinka? Wallahi waa laydin xirayaa. Mooryaanta meesha joogta ama qaraxyaa la idiin dhibaa. Dhuf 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 dhuf. Jabuuti baana laga soo amraya. Waxba geedaha hoostooda iyo webiga labadiisa jiina istaaginina. Anu waa rabaa, because shala gabadha markaan u hilin waaye, Marwe markaan u hilin waaye, mid kalena uma hilin karo. Xaqa inaan sima iyo cadaaladdaa la igu ogyahay. Mar waan shala u hilin lahaa, Marwe markaan u hilin waaye, saaka tan ma qabyaaladan ku raacayaa? Marka tana igu qabiil ah. Taasina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, tanina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, walow ay meesha nacfi uu ku jiro, nacfiga ay dhuuqaysa gabar walba. Laakiin however kastaba, hay taasaan u hilin waaye oo Soomaalinimo loogu hilin waaye oo calan Soomaaliyeed iyo qadiyad loogu hilin waaye. Saaka ma Fawsiyaan marka waxaan ugu hiliyaa shalay Biyamaal difaacda, Biyamaalaysana difaacda. No, meel fariista, ka fariista magaalada. Cid aad wax u qabataan lama arko iyo cid aad kobiya u dhiijisaan. Waxba yuusan Xuseen Indhabuuro dantiisa markuu meesha ka arko, barina jinka webigiisa kale ii istaagin, barina uusan webiga jinkiisa kale ii istaagin. Adeer, kursigan waa tegey. Xasanna shisheeyuu u shaqeeyaa. Soomaaliga iyo ninka shisheeyaa, wallaahi ninka shisheeyuu labada xaniyood u salaaxaya, markaasuu weliba jilbaha iyo garkasaa u qabsanaya. Ilaah xaq laa lagu caabudaa ku dhaartay inuusan caawa Soomaaliya hadday go'do. War qabiilka lagu sheegay soo caawa Abgaal ma-an haddaysan hal xaba ka soo harin, guri uu dhistuu ka jecel yahay. Adigu qadiyada qaran baabad ka sheekaynaysaa. Yaa keena marka? Yaa keenay shalay madaxweyne ha la yidhaahdo oo ha la yidhaahdo madaxweyne weeye ha la yidhaahdo? Anigu waa rabay. War Dir caawa maxay kala joogtaa waddanka? Waxba kalama joogto. Hal nin ah oo wasiir aan kulahay, hal nin ah oo wasiir ah asna ma xukumo, mushaarka bisuu qaataa, isbitaalkiisana waa dhex fadhiya. Ana Saalaxay, soo dhow abaay. Hay, isbitaalkiisu dhex fadhiyaa, wiilkiisaa ka shaqeeya, ilmihiisaa xafiis walba ee wasaaradaha asaa kor joogta ugaa. Nin walba waxaa le inta mushaar la siiyo, mushaarkaagi ma qaadataa? Orodoo iska tag, cidna shaqa ma rabtee. Xafiisyada dowladda kulligood waa wada haawanaya oo wallaahi ah. Aniga nin Xamar joogana waxba igama qaadi kara. Ilaahay baa naftayda haya. Raqabada halkaa nafta igu jirta Allah qaaliqaabay gacantiisa ugu jirta. Hadduu qof qof dili karo ama ummad ummad ay dili karto, waa horaa la iswada dili lahaa, laakiin Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa qof walba naftiisa. Gaan hadduu jiro oo magaalada Muqdisho uu fadhiyana, wallaahi baadan haykal dowladeed intaa in la eka dadka ku fadhiya eedana inay calooshiis u shaqaysta wadanka loo soo diray baa tihi inay Soomaaliya horumar gaarto. Odaga Jabuuti joogaan raalli kayn, asagaanaad u wada shaqaysaan. Hay, shala Soomaali Farmaajo meesha tan dhegeed adag ba laga rajiye. Xasanow, adiga Soomaali kii shalay gabadha Farmaajo qabo, marna habra wadaag baa tiin oo labadiina hooyaa isku cid ah, marna waa gabar ina adeerta. Ninkii inta Farmaajo ka furay lahaa xilihiisii waa nin xilihiisii iyo furay xaaraan ku haysta waaye. Ma ilowdi laamigaad la taagnayd adoo nin dhan oo madaxweyne ah baad nin xilihiisii inta aad u gudubtay baan juuq cidina kuu oran oo lagu sii daay. Farmaajo dadka social media ku jira lacag ku baxaaya ku baxi aawa Farmaajo saakama lacaguna siiyaa? Marka saakama lacag baan qaadanaa? Maadaan lacagna siiyey? Saakama lacag baanu aruursanay? Yaa ina habreedaabay ahayd taad ninka inta ka furtay aad lahayd xaaraanu xaaraanu kula jooga, waa nin naagti iyo waa hore fura macsi kula jooga. Adaa lahaa madaxweynaan soo maraa lahayd, dignity baan haystaabaad lahayd. Aw dignity?
Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartaa. Aniga iyo adiga dignity markay noqotona, anaa kaa dignity badan. Mar baaba rabaa inaan doorasho aniga iyo adiga ah aan soo dhigo, baraha soo dhigoon idhaahdo aniga Xasan noo kala codeeya. Soomaali ah, Soomaalinimo intaa in la ega oo cadow kuma lihid. Shisheeyaha baad baridaa, inta labada lugood qabsatid baad shisheeyaha baridaa. Anaa dalkaagaya, bartaan aan fadhiyo iyo kursigaan aan ku fadhiyo iyo daarahaas iga dhaadheeroon magaalada Muqdisho caasimadda aan kasoo qaadaan hoos fadhiya. Anaana madaxweyne ka ah dalka, aniga iyo adiga, anaana dadka jahaynaya. Bal nimanka booliisyada iyo saldhigyada haysta iyo waxa tuugada aniga inta ii yimaadaan ha yidhaahdaan, ha isoo dacweeyaan. Kuwa badana waxaa la sheegaya waa la xiraya dadka dabada, dadka social media ku jira. Adeer, social media lacagtayadaan ugu jirnaa, adig kale nama siisaan, xaaraan nama cuno. Gowska iyagaas qof xaaraan afkiisa geliya naguma jiro. Qof walba xoolihiisa asagaa shaqaystay. Caawa xoolayga aan wata anaa shaqaystay aniga. Xataa kuwa ilmahayga waagii dowladda igu sida ayagaa ku enjoy garan jira, ku raaxaysan jiray. Ma aana cuni jirinin. Shilinkaan anigu shaqaystay baan oogadayda iyo korkayga saaray. Shay xaaraana ma aanan cunin, la iimana soo fariisanahay. Ina Farmaajona kama qaadana. Qaran baan kula shaqaynaya, qaran baan dhibdibada kula aasay. Waxa wiil la dilayo ood habeenkii gafuurka inta u dubataan aad ka wada daba diraysaan Shabaab. Ilaan Shabaab baad wada tihiin. Odaga Jabuuti jooga ciidankayaga ma ogola. Wiilashayadi waa mid waashay, waa mid dhintay, waa mid dhaawac iyo saxariir la fadhiya, isbitaalada la wada fadhiya. Isbitaalada maxaa yaala? Sunta qofkii laga shakiyay sunbaa inta loo dhiibaa hore loo qaarijiya. Labada kaliyood iyo beerkana waa laga taa iyo wadna ayaga dhan spare part wey dadka jooga Soomaaliya. Hay, maxaa marka ii sheegtay marka dadka dowladnimada? Dowladnimadu maxaa keliya ku egtahay? Aawo dowladnimadu dadka mase ciyaalka yarka ee TikToka ku jira, masaakiinta oo meelay ka shaqaystaan ba aan arag bay ku filanta. War waxaad ka xishootaan male. Xiribadaad xiirateen, qabuurihii baad u gasheen, qabuurihii baad u gasheen. Midka ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha ah, anigaa afkayga idinkula hadlaya, habeenkaan soo galana idinku dhiijinaya. Ilaahay baan kula hortegayaa maalinta yowmalqiyaama. Hay, tuugaatiin gaan ah oo isku yimid, oon Ilaahay ka xishoonayn, oon ummad ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon qabri iyo xisaabo inay jirta aan ka baqayn batiin. Shisheeyaha markaad tagtaanna dadka noo naafeeyo, noo jabiya waa adig. Abiy Axmed markaad u tagtaan, Ilaahay, Ilaahow iimaanka saadiqa iga qadlabtaa, bartaa labada jilboodaad ku dhigtaa. Siyaasi Afwerki markaad u tagtid, jilbihiisaasaad ku oydaa. Aawa dowladnimadu? Aaway, aawa dowladnimadu? Waryaa, diracayga diracyada inuu ugu qurux badanayaan jecelahay, qarankayguna qaranka inuu ugu qurux badan yahaan u jecela. Hay, nimanka markaad u tagtid dowladaha, wallaahi baan ku dhaartay, waa lagaa Xasan tuugsadaa soo socdaa lagu leeyahay. Shacabkiisa aan u roonayn. Meesha aan ka hadlayna iskeersa oga hadli mayno. Qadiyad qaran baa looga hadlaya, waana idaacado international oo caalamkao dhan laga wada dhegaysto. Tug baa tahay Xasan Shiiqow, adiga iyo midka ra'iisul wasaare ku-sheega ah iyo kulligiin markaa isku tagtaan gaan gaan dhalay baad wadata yihiin oo gafuuro duub ah oo Shabaab ah. Waryaa, haddaad dad cadaalad u samaynaysid, Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow wuxuu ku xiran yahay yaa noo sheegi kara? Soomaalina Maxmedey gurigiisaad habeenoo madow dad u dirtay, dad baa dishay. Hay, xoolihiisii baad dhacdood birilqaysatay, gurigiisii baad dhex fadhiisatay, adigu ood dhex degtay, aad gadatood dhisana, dhisma kugu socdaa, asagiina xabsiga kugu jiraa. Diinta iyo aayadda kuu banaysa waa tee marka? Aayadda munasalka ah ee kuu banaysay inaad ciyaal masaakiina aad tiraa waa ay caayeen, wiil islaameed oo gurigiisa deganna aad gurigiisa ugu dhacday. Aawo Sheegow? Sheegow aaway? Ma Farmaajaa xiray? Ma Farmaajo ugu xiran yahay? 20 wiil oo wiilashaada le kaagana markuu Turkiga shilka ku gala, waa adiga lacagta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay aad Turkiga kula baryootamaysay. Dulli fooqal dulli ah, dulliyiin weliba isku wada yimid ah, aqusunaasiin wada ah, weliba horumarka dalkayaga diidan, dadkayagu inay biyo helaan, inay nabad helaan, inay caafimaad helaan, inay haykal dowladeed iyo kala dambayn ee helaan, ninka diidan ee waxaan dhan mujaamaraynayana waa adiga. Hay, aniga ii imaado, Ingiriiska iigu imaada, maxkamadihiina anaaba sugaya. Car ninkee ii yimaada, car Xasan car hadduu si sheegay iyo midka qarafaan dhuglaaw asaga ka hoosee, car maxkamad halkaan iiga furo, ii imaado. Najaasi ay aruurto ciyaala suuqinta oo qasunaasiyiinta wada u aan hooyo ka xishoonayn, oon cunug yar ka xishoonayn, oo cid ayba reebayaan aan la arag, oon qarannimo u naxaynin, oo calooshooda maxaa ku ridaa ah.
War 70 jir baa tee, xoolaha saakay aad kuraasta caalamka aan ku fadhiisan lahayn aad cunto. 70 jir baa tee, yaa kuu cunaya ilmahaaguna? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inta canshuur hooyo maskiin iyo qaran aad dulmisay aad siisidna, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay ee kuwa hagaagaya inaysan noqonayn macal tafiirtooda dambe. Gabar kastoo baxda warqadaa laga daba diraya. Markaasuu isagii dhalac dhabac raka dhiir ka bacad mada dhalac dhalac intuu yidhahdo waddankiisii istaagaya. Siyaasadda dhan fashil bukaya, iimaanka lagaa qaad cala Ilaahay idinku dhacday. Markaasuu inta istaagu lehaye, waa heerreebee, haye soo kaama reebinaa, dantaadiyaan kuu fuliyay. Axmed Madoobe waxaad ka baridaa William Ruto inuu kaa qaado saa lagu yiri wax iiga bedelo adiga iyo mid ka dhaka hool ah. War ma diricayga, aniga diricaygaa naagu igu qabsan kartaa? Kismaayo maxay tahay? Soo ciid Soomaaliyeed maan iyo qaran Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed oo calan ka taagan yahay ma aan Uhuru Kenyattaad inta uga tagtada waxaa tiraa Uhuru iiga qaadka ee Axmed Madoobe meesha. Selfish. Haye, cunug yar oo bajaaj sida baad bajaajka ka qaadaa, caafimaad uma samaysid oo biyo fiican ma siisid oo dhiiqada kama qaadaan oo dowladda hoose ma shaqayso oo iskoolla kuma haystaan oo jaamacada kuma haystaan. Lacagta canshuurta yarta aad ka qaadatidna meel baad ku ridataa. Gabar baa kuugu qoran inay kuu qaado. Waa cunug yar oo waddanka inuu tahriib uu ka aado halis ay ku tahay. Si walba waa u baaba'nay, si walba waa u baaba'nay. Dalka meelaad u wadidna ma jirta. Dictatoriyad Ismaaciil baranbarana wallaahi bayse ku soconin oo bilaahi inayse ku soconin. Puntland baa laysu wada tegaya iyo Siciidan, doorashada meeshaasaa lagu wada gelaya. Dayuus fooqal dayuusin isku timid oo aqisunaasiin ah. Dadka waa xirxiraa, waa la soo qabaa. Qofkii hadla waa la soo qabaa, idaacaddii hadasha waa la soo qabaa, dadka waa la xirxiraa. Adiga maxaa shalay lagu xiri waay? Waa adiga xaq la qaroofan inta saa isku daba dhigta sida dhurwaa dhiiri ka baxa daba ordaye. Maxaa adiga shalay lagu qaban waay? Ilan haykalka dowladeed ninkii ku xadgudbay in la xiro waa xaqi. Maxaa lagu qaban waaya adiga? Adigoo dhiiri ka baxad madido saar sidii rakii u boodbooda inta lagu qaroofan isdaba dhigtid. Xasan Abarow, maxaa lagu qaban waay? Farxaan Qaraaro, ilaa kuu naxariis. Farxaan Qaraaro igaaraata walxaa kuu dhib waa joogi doontaa. Saadiq John ma maray? Waa ujeedaa. Saadiq John muxuu maray? Muxuu qaatay? Jaajuus Jabuuti oo hal xaafad oo jasiirad dhal ah buu qarankiisi dhammaa ku iibsaday. Hay, caalamkana ninka jaajuuska ah ama dabadhilifka ay caalamka dadkoo dhan waa wada arkayaan. Beri cidan boo shaqa u dhiibanaysa male aaminaysa, because waa qaa'inul waddan aad adigu marin habaabisay. War jaajuus baa tahay. Niman asaagaa inaad macawis u xirtid sidii kii hore inaad macawis u xirtidna, wallahi intaa in la eg baad u jirtaa. Intaa sumcad xumo iyo saraf xumo iyo haykal xumo iyo dhibaato oo dhanna ninka isku keena waa adig. Waddanka boob boob ha ciidan intaasoo ciidan aad samaysatay oo ciddaada ah, weliba qoyskaaga adiga ah, madaxtooyaday kuu farfadhiyaan. Areehe baxahe, minaad aragtaan wax ka hadlaya social media la soo xiray. Social media shalaad ka dhawaaqaysa. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac, ilmaba wada bacaac. Ma adkaysan kartaa? Naasaa caana idinka wada da'ayaa, shisheeyahaad dabada u wada dhaqdaan. Dayusiin foqal dayusiin. Anaa idin caayaya. Aniga Ilaahay inaan ka baqa ma ogiye, Rabbiga caalamka inaan ka baqa ma ogiye, cidna aanan u joojinayn. Qaranka kama kaftamo, qadiyadda dowladnimo iyo heekalka dowladnimo kama kaftamo, laaluushna kuma qaato. Meeshaad adiku maxaan cunaa iyo niman asaagiina aad tuugsanaysaa. Najaas yahay isku timidoo wada agagaska ah. Caawa meel walba dagaal buu ka oogayaa, meel walba dagaal buu ka oogaya. Koonfur Galbeed laba labuu isugu diraya, Gaalkacyo laba labuu isugu diraya. Maba arki karaba dad nabad ah, maba arki karaba. Adeer, halkaan wax kale uma fadhiyo inaan adiga ku daba socdo, adigaan kor joogto kugu ahay. Wallaahi oo bilaahi, ilaa aad ka dhacdidna naagta kaa haraysa inaan ahayn. Intaan nafta beellay ah aan qabo, haddaan dhinto Allah ii naxariisto. Dadaad badan oo waa jiraan kaa daba qaadan doona, laakiin intaan noolahay habeen naagta kaa seexanaysa miihi. Habeen intaan maqanayo oon shaqo ku maqanayo ama dantayda aan ku maqanayo moogiyo, markaan in yar oo jaanisa kuu soo helo bartaasaan kuu soo fariisanaya. Ee Sulub waxaad tiraahdaa ii soo qabadhe, ii soo qabadhe, sidii gabdhihii yaryarkaa aad xilxinaysay iyo wiilasha masaakiinta ahaa. Ciyaalka toojarka aad ku haysatid, gaan baa tahay, gaan aan xisoonin oo aan yaxyixin baa tahay, gaan ah. Ilmahaagana wasaarada oo dhan baad u dhibatay, ayagana caawa xabsi baad ku wada kuustay. Iyo mid baqayo naasaa caani ka sii daynaya, kulligood kaadida ka wada dhibacdhibac leedahay wey. Kan saldhigga joogaa tuug ah, oo kan degmada joogaa tuug ah.
Oo kan gobernatooraha gobolkaa tuug ah, oo adiga tuug ah, oo ra-iisul wasaaraha beentaa oo qarafaan dhuglaha oo dhakahoolaha tuug ah, oo gebigiin markaad isku wada tagtaan gaan gaan dhalay oo dalka ku fariistay baa tihiin. Maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Ya, maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Xaaraan yahay soo majeestayaasha oo luqaafada oo qashinka oo selfishka wada u. Xasan tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Gaan, aboor qabuura fage, Xasan Buldaanana iyo dhakahoolo laba lugoodoo dheerdheer inta isdaba dhigay aad moodid islaan lumaysa saas qatataw miyi inta loo diray lumaysa islaan ree miyi. Waagi hore anigaa raaci jira moogta, islaan lumaysaa moodaa qatata qatataw inta laba lugood isku daba dhigay. Dadka haddaa maxkamadaha ku kala saaraan weyno, iimaankaa naga maqan moogtihiin. Waxaan nahay dad aan noolaynaan nahay moogtiin. Nololba idinkama rabno saa, nololba nooma haysaan. Ari lumay, geela lumay, ciidanku waddanku lahaa aaway? Canshuurtaad maalin walba xaafadaha ka qaadaan aaway? Tii caalamka uu keenay aaway? Ciidanka Soomaaliyeed aaway? Ciyaalka maxay u xirxiran yihiin? Sheegow muxuu u xiran yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii baad ka daba dirtaan wiilkii maantii dhoweyd aad oga yarta Baraawa oga yartayed isbitaal Digfer ku jiraa. Ninka soo shirqoolay ee ku bixiyey dhaqaalaha in la tog in bamka lagu xirana waa adiga. Eran abtigaya isbitaalka ku jira qolaa igu tiri waa la qaaday, laakiin isbitaal Digfeer buu yaallaa. Haye, ciidan ma ogolid oo wax kaa fikir duwan ma ogolid oo qofku raca. Wallaahi oo bilaahi, caawa Sheekh Shariif hadduu aan la meeshan adiga ka fadhidid, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa aan taageer lahaa. Saasiinka iyo saadkaaba u kala saaran adiga. Bal maxaa kuu kala saaran? Ninkan sarara xaaraanow kula jooga, naag cudadiinka kuu dhamaata xaaraan aad kula joogta ninkii lahaa. Maxaan anigu saaka ku weydiiyaa? Dastuurka lagu tumamaa cidna loo jooji maa aa ku xigta. Haddaadan ii joojinayn, go ahead, go ahead. Ballan weeye caalamka oo dhanna inta lagaa soo xiro hogaamiye kooxeed in lagu aqoonsado. Ha, war anigu habeenkaan imaadaba kaadidaydaan kula idinla kor fadhiisanaya, filna ku kaadiyo dhan saa u tiinsaan idin qaybinaya, waa idin qaybinaya. Kuwii keenay, kuwii Xasan keenay, hamoodinina in maalintii yoomal qiyaamo laydinkaga tegayo. Intuu dad dilay, intuu ummad cunay, inta hooyo ooyeysa, in laydinkaga tagayo maalintii yoomal qiyaamana hamoodinina. Kitaabka aad ku dhaarateen aakhirana waa idinkaga horeeyaa. Yaa laytanii, waad ku waaranaysaan wax badan. Xasan Horar aniga lama warrami karo, idaacadu ma warrami karto. Idaacadda maxaa loo warrami waaya? Adoo warrami jirta oo qaaqlayn jirtaa, mudaaraadka abaabuli jirtaa, hoteelada fadhiisan jirtaya, qaylin jirtaya, intaa dhawaaqi jirtaya, geela qalan jirtaya. Ciyaala suuq faqar, ciyaala suuq. Xasan qaslaa ilka been inta saa u caddeeya, dadka u caddeeya, qaran iibiye, dugaag iskud yimido ma yaxyaxa oo maxishooda ah. Anaa habeen walba idin caayaya. Ilaahay baan ka baqa, maana adana kama baqo Ilaah qaaliqa raxmaanka ah. Haye, maxaa haysaa marka? Maxaa kuu da'ay ood aad la joogtaa? Iimaanka lagaa qaad. Waa wuxuu ku leeyahay ha William Ruto, ha Axmed Madoobe naga qaad. Maxaad iiga bedel? Bal waa dalkiisii, maxaa iiga bedelaysaa? Maxaa la yidhahdaa? Dhakahool baa loo diray, luga dheere baa loo diray. Waxaan rabnaa in Madoobe laga qaado. Maxaa iiga bedel? Bal waa dalkaagiyaa lagu leeyahay, maxaad iiga bedelanaysaa? Ciidanka dalka ulaa ilaa Eritrea kii laga keenana isaga aakhira u diray. Caro Ilaahay idinku dhacdo, caro Ilaahay idinku dhacdo. Anaa dadka halkaan ka jahaynaya, dadka anaa jahaynaya. Waddadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine, cimrigii jiryo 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 caynanka. Anaa halkaa leh oo dadka jahaynaya, waa jahaynaya dadka. Qarannimadaan ku jahaynaya, laxajeclada waddankaan ku jahaynaya, dadnimadaan ku jahaynaya, qabiil wax la yidhaahdana inuusan jirin baaban ku jahaynaya, oo Soomaali gebigeen aan nahay walaalo aan wadnahay. Kulligood laba labaad isugu qabadsiinaysaa. Qabaa'ilada isdilaya maalmo gabanaad iga caqli yartihiin. Xasan waa tuug, laba labuu isugu kindirayaa, waxba yuusan isku kindirin. Iimaanka Allah idinka qaadiya, fadhiista meel kastoo aad joogtaan, dabada dhulka dhiga. Wallaahi Xasan waa iidiisa iyo farxaddiina inay dadku labalaba isku dilaan. Raxweyn buu labalaba isugu dirayaa, Digil oo Marifluu ku dirayaa, Habargidir buu wuxuu leeyahay Biyamaal ku duula, kuwa Xeraala jooga iyo kuwa Cabudwaaq jooga isku duula, kuwa kaloo jooga iisheeg Cadaada iyo kuwa iisheeg lalkasaalkaas degan iyo Habargidirta isku duula. War ha la iswada dilo. Abgaal iyo Habargidir xamal ha isku burbursadaan. Gabdhaha Habargidir tii jiiktira ha la xiro, tii Abgaaloo jiiktira ha la xiro, ninkii hadlow xir xabsiga ge. War waa tuug. Waxaasna waxaa laga keenay Ismaaciil Salfish baa keenay, Ismaaciil Naasa Weyne baa keenay. Odaga aan naasihiisu intaa leegiin, intaa ee inta saa u hoobteen aad moodid guntiga hoose gubaarku inay marayaan baa keenay. Ismaaciilow, waddankayaga, Ismaaciil Baranbaro, waddankayaga Jabuuti ku eko waa adiidaye. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, caalamkan kugu dacweynaynaa, international communityga iyo UN-ka meelaan ahayn waa dacwo inaanaa kaaga qorayna. Dalkayaga faraha ka qaad, ha isku kaayo dir nujsiow, najisku dhalo, dhakada hooran leh, fariiso eeyo eygu dhalo, labada horaa dood waa weyn leh. Jabuuti baa caawa dhiiqadii iyo waxaa isku dhex yaaca bulaacadihii iyo korontooyinkii baa la kala soo cilaya. Markaasuu halkaasuu fiirinaya: "Waarye, waarye, war ma kuu sheega? Waar ma naagtii Isaaq baa isu soo sharaxday? Waar dee cayri cayri gado, dee gado." Soomaaliya inay nabad noqoto odaga diidan, odaga diidan waa odaga Jabuuti jooga. Wadnuhu cad ah istaagay. Ilaahay baan u baryay, Rabbiga Arraxmaankaa baan u baryay. Ilaahu dacwo waxaan kaaga nahay odaga Jabuuti joogaan, Ilaahu dacwo kaaga nahay. Iimaanka Allah kaa qaaday, ka fariisa wadanka reer Jabuuti baad inta cuntay oo xoolahoodii cuntay oo ayagii cuntay oo wadankoodii dhammaa baxsi aad uga dhigtay, baadan ba-ay basiirina aadan u hayne. Ilaahay ummadaha kaa soo dhex qabta. Ismaaciil Baranbaroow, Baranbara ciyaal siiye, wiilkiisa bayloodkaa Baranbara siiyow. Ilaahay baan kuu baryayaa, markaan salaada tukadana sujuudan Ilaahay ula dhacaya inuu Ilaahay Ismaaciil Cumar Baranbaro naga soo qabto. Aanadaad nagu reebtay iyo dhibaatadaad noo geysatay baa weli dhafoorkayaga ku taal. War 4.5 cudur la yidhaahdaa noo keenay. Haye, ciddaadaad ku naasnuujinaysay sagaal xildhibaan baad ku qaadatay. Caawana ciday wax u qabtaan aan la arag, Soomaalinimana aan waxba ugu qabin. Kuwa wasiire ah oo waxa kuu jooga aan dhicinin, caawa ciday wasiir u yihiin cid garan karta male. Bar dhibaatadaad bal noo geysata fiiri. Welina waana daba taaganta oo waxaad nagu daba taagan tahay in ciyaalkayaga xabsi lagu guro, in dadkayagii la baabi'iyo, in gurigayagii la baabi'iyo, in haddaan kursi beesha caalamka aan ka doonana adiga aad leedahay aboorka meesha fadhiya. Waar caddayso, caddayso, waar dee caddayso, lacag yeelo, diyaarado gado. Xasan diyaarad intaa la eg ma gadan karo. Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha uu ka dhisa xataa Kenya dowladdaa ka daba tegaysa, waana lasoo qabanaya. Ilaah Xasan inuusan calfanayn hanti qaran intuu la baxo dowladaha Afrikaanka meel kasta hala jooga soo dhiibaa laleeyahay hantida meesha taalla. Hamoodinina dadku inay eber aryullaahi baraar aan wada nahay. Gabar kastoo hooyaa markay baxday kursi doonta wuxuu leeyahay: "Ey, maya, maya," warqad buu ka hoos daba diraya. Aadan garam garama maxaan cunaa ah oo $500 waddanka dhaafsiisanaya, 500,000 oo dollar dhaafsiisanaya ama 200,000 dhaafsiisanaya buu leeyahay. War warqad are, warqad ka daba dir, he ka daba dir. Marka iyagu yimaadaan, igaartaydiyo, igaartaydiyo, igaartaydiyo. Waa afka ka munaafiq, urka ka munaafiq, afka ka daalim. Haddaad aragtay waa odaga ilkaasa ka siya isaga qabtaa sax. Puntland baa la wada tegayaa, shir baa la wada aadaya, Soomaali weyn oo dhan ay wada aadaysa. Indhaada waxta loo jooji maa, cidna loo jooji maa, cidna loo yeeli maa, cidna loo waxay maa, kan kale loo jooji maa, kan kale. Haddaad keligaa aad waddanka madax ka tahay, soco. Odaga Jabuuti maad sheegtay? Wallaahi waraaqaan ka daba diraynaa, mudaharaad baan intaan London ku qabano baan caalamka u sheegaynaa inuu Ismaaciil Baranbara faraha naga qaado. Baarlamaankaa la furaysa waa soo ordaya: "Walaalkay anigaa ku casuumay, walaalkay iga weyn waaye." Kuma aadan casuumina, beenaalaa tahay. Sirtu ka hayaa ariga ka badan oo ciidda ka badan. Nooma imaan karo odaga Jabuuti. Meeshay Imaaraadku mareen bay u maraya. Wallaahi hadduu faragelinta naga dayn diido oo bilaahi hadduu naga dayn diidana, caalamkan internationalkan waraaqa u dhigana, inta wiil caalamka joogtay iyo gabar aqoon-yahan joogtana, Ismaaciil Cumar Geelle kulligeen report aan ka wada qorno. Gabadhii calanka istiraadada aadba meel inta u fadhiistay, aree arya arya ila mid bahaayino oo maxaan cunaa oo gaajo ku kor uu arkay oon qaranka intaa aan ka aqoon, intaa kama yaqaano buu arkay. Arey, war maku heya he, waa wax miyaan kuu sheeg?
Ha ii sheegay adeerkay naga weyno, odageed inaga weynaayo. Qaranka laysma amaahiyo, qadiyadda dowladnimo laysma amaahiyo. Laba dowladoodaan kalena ase wuxuu leeyahay hee oo tii hore tagtayay tahay waa daarad oo madaarad baad isku soo daynaysaa. Haye, soo caylihe suu leeyahay warqad aadano, warqad ka daba tir, lacagtaasna qaado. Lacagtiyaa lasoo diraya gabadhiya. War ma war jira moogaa meeshii tegaysa? War waa ku mitidaysa. War waxaan annagaa iskale. War intaanoo dowladoodaan haystaa, war intaanoo dadaan haystaa, war waa kana dowladdaadiyaa warqad kaasoo daba dhiibtay. Already waa la gatay. Intay hawada kusii maqnayd baa la gatay. Tii kalaa humbul humbul tiri. Ilaa haddaan rabbiyow aadi lahaa, caloosha iga soo dhacda meeshii Marwe 100, meeshii Marwe inta lagu soo fadeexaday, fadeexadda fadeexadeeda inaanan tagan. Haddaan tegayana idaacadoo dhan baan isugu yeeri lahaa. Shirkay saaka qabanayaan ay leeyihin haddaanu dirnahay waanu mudaharaadayna. Ayadaa afkeeda la rabay inay ku goosato. Ayadii Xasan ayagaa wax kala goosan jiray. Fawsiyo iyo Xasan ayagaa wax wada cuni jiray. Lacagtii Maraykanka caalamka Soomaalida u tiila aawe? Fawsiyo iyo Xasan Sheekhay ku maqanta. Idaacada inta qabata daysa wax isku ogeyn maa khudbadayaan gabdho? Maxay khudbadayn waayeen? Maxay u sheegi waayeen? Maxay noogu sheegi waayeen sirta meesha ku dugan? Maxay noogu sheegi waayeen? Wallaahi intuu i ballamiyo oo meel aan tago, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay, hadduu dhabarka iga togtay idaacadaan isugu yeeri lahaa. Ingiliishka aan aqaano iyo Carabiga aan aqaano iyo Soomaaliga aan aqaano, intaan aqaano brokin ah iyo Sawaaxili intaba waa isugu dari lahaa. Saa waxaa dhihi lahaa, war ku kala taga Soomaaliya, ogaada. Maxay noo dhihi waayeen? War maxay noo dhihi waayeen? Maxay qarinayaan? Dir baa la isaga yeerayaa. Dir, dir meeshaani male. Qaranka keliga diri male, Soomaali weyn oo dhan baa leh. Marwa waa fadhiisatay, ma jeerteen cidna kama afdheeraan lahayn. Puntland oo dhan baa mudaharaadi lahayd oo Soomaali ka tirsan, ooba la ogyahay Soomaali inay ka tirsan tahay baa mudaharaadi lahayd. Wixii isku qanciyeen ama dadnimadu ay tahay isku qanciyeen waxaan qaran inuu lahaa. Adiguna isku qanciye kuwa dirta beri bashuqashaqle isku qanciye sidii xabad kaniini ah. Warkaan anigu idiin sheegaya u laqa. Waxay Siciidani oo Puntland jooga oo gurigaad aragto nabadda ah haysta oo Marwa meeshaad aragtay intay ka dhalatay, waxay shib inta u tiri xagga uga baxday oo Puntland u fadhiisatay. Adeer, ku tusaale qaata sidii kaniini u laqa usha. Maalintay walaalkaa ku dhegan tahay markaad garab sii weysidna, ha ka yaabin in adigana maalintaada garab lagu siiyo. Kursigu qabiil ma lahayna, calanka buluugaabaa iska lahaa. Fawsiya armay meesha ka khudbadaysa markay soo weyday wixii lagu soo dhiga armay sheegtay, wixii waraaqaha kasoo daba dirta armay dadka u sheegtay. War Soomaaliya hooggaasaa taagan armay nala wadaagtamay. Haddaba qoys waxba ma keeni karaan. Mooryaano tuugo oon annaga koobka biyaha noo darinin oo meeshaan joogtaa ha sheegin. Wallaahi baan Marwo ciday ka dhalatay gurigeeda say Maraykan u joogaan oo dal ay u joogaan oo dibad ay u joogaan, already Siciidani bay ku dabafalsanay ayagoo caawa Maraykanka Kongareeskaad aragtay ay ku wada jiraan bay Puntlandkooda Siciidani ka wada dambeeya. Maxay u qaylin waayeen? Maxay u qaylin waayeen? Qaran Soomaaliyeed buu ahaa, simple. Hay, baarlamaanka inta tiro adigeeda kugu jirtaa ugu jirtay ayagoo dhan dhawaaqaaya miyaad aragteen? May. Xabad kaniina camal ay u laqeen. War waxaan ma annagaa iskale mise Soomaali weynaa lahayd? Soomaali weynaa lahayd. Waa ka dhaqaajada. Hay, adiguna saaka waxaad leedahay hoteeladaanu tagayna, waanu wadaharaadayna, war diray hala soo baxo, dhiigga hala iska shubo, hala qaran baa iska lahaa calanka. Kursigu Xasan iibiyey ummad Soomaaliyeed caawa Raas Casayr iyo midka ugu dambeeya cirifto cirif Soomaaliya jooga baa iska lahaa kursiga. Xasanna waa iibsaday kuraasta, waa iibsaday. Mid walba guri iyo lacag uu siisto. Dowlad walba u tago kursiga wuxuu yidhahdaa iga gado, iga gado, iina caddee, dhulna isii, dhul iyo lacagaa laysku siiya u dhisto. Qiyaamaha qaadi waaye. Adduunyada, adduunyada waa ninka aan ka yaabay asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa. Aakhira waxaan isweydiiya, talow, talow qabriga dhinaca markii dhulka loo dhigo muxuu dhihi doonaa? Muxuu dhihi doonaa? Muxuu Ilaahay la hortegi doonaa? Muxuu Ilaahay la hortegi doonaa? Waan isweydiiyaa markaan meel fadhiya, waa isweydiiyaa, because ninka xilka qaaday maalinta iyo malqiyaame waa la weydiinayaa. Haddii inta afka lagaa xira farahaasaa kugu sheegaya wax allaale iyo waxaad samaysay. Waxaan hooyooyinka aan arkay ee dhibaataysan ee TikTokga waxaad aragta looga aruurinayo, ummadda ay uga aruurinayaan baa iskale.
Aabbaha dhibaataysan baa iskale, hooyada aan wiilka dhalin baa iskale, gabadha maskiinta ah oo meelay ka shaqaysan waysaa iskale, wiilasha dhallinyarada ah oo nafta lagu dhibo qaarkood ayada inta galay magaca lagu shaabadayay baa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Hay, waa lagu weydiinaya caawa xil haddaan qabto inaan ciddayda u qabtay hamoodin. Qof kasta oo Soomaaliya inaan dhegta u raariciyaan leh, inaan maskiin noqdaan waajibkeedu ay tahay. Haddii kalena aanaba qabanoo banaanka aan ka maro. Xilkan waxaad moodeen caano barafloo la dhuuqayo maalinta iyo marqiyaamo inaan lagu weydiinayn, ilmihiina in raaxada looga tagayo miyaad moodeen? Corruption Soomaaliya meel walba oo la tago waxaa lee waa corruption. Cunugara Uganda jooga daraadoo dhan nacaayaya, waa qaxooti, waa homeless, waa dad tugsada, waa dad ooyay. Yaa ii keenay? Uganda cunuga jooga jokoraha ahayoo banaanka taagnaa baa igu caayaya. Yaa ii keenay? Xasanaa ii keenay. Ciidankii baa ka u baabi'iyey, shidaalkii bay gadanayaan, rasaastii bay gadanayaan, batarigii ama taayirkii ku xiran bay iibsanayaan. Waxaad moodaa qamaam qamaam gaajo golo ku raagtay baad moodaa. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay. Anigu inta ii timaadaan may xiri karta? Ya may xiri kartaan aniga? Waa la dili lahaa, waa la ilaah wax dila, addoon wax ma dilo. Ilaahay baa usoo dira malakamow dadka oo yidhaa ebel naftaha laga soo qaaday. Allah qaaliqu raxmaanka ah, cidaan Ilaahay ahayn wax ma dili karo. Laakiin adigu gaan baa tihiin mushrikiin ah. Halkaan baa laga hagayaa shacabka Soomaaliyeed. Bartaan anigu aan fadhiyo baa everywhere, kan caawa Kenya jooga ee Soomaaliga ah iyo midka caawa Etoobiya jooga iyo midka Soomaalida xorta, gebigood marka la isku daro halkaan anaa xukuma. President of Somalia for me. Maxaan ku yidhi? Anaa halkaa kaa daba laalaadaya adeer buldaanana iyo Xamse luga dheer habar luntay abatatab aqartatab Xasan yaa Xamse Bidaare qartatab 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 hada hanoolaawen maxkamadiyo ala furwa wala furwa. Ma dhuusadiinaa igu tooganaysa? Ya ma dhuusadiinaad aniga igu tooganaysaa? Halkaan baan idinla fadhiisanaya. Markaasaan weliba waa idinku kaadidayda inta koob idinkugu shubaa idinka gabisiinaya. Kakabada kakabada kakabada. Hey, ma fahamtay? Kakabada kakabadaan idin leeyahay. Adduunka caalamka waa yaaba, caalamka waa yaabay. Tugsi nin walba labadiisaa jilbooda ku dhaga, wax ma haysane, wixii la siiyana isagaa qaadanay. Sacuudi Carabiya sakay soo dhiibtay maraaki, wacalaykum assalaam waraxma. Sacuudi Carabiya sakay soo dhiibtay, dhaqaalay soo dhiibtay. Ma aragteen meel lagu dhisay? Akoonkay ku shubahe, hebel intaasaa lagu qoro, hebel kale intaasaa lagu qoro, gurigaas heblaayaa iskale ha lagu qoro. Xamarweyne aawa? Yaa dhisaya? Yaa dhistay Xamarweyne? Xasanow, Xamarweyne yaa dhistay? Tug fooqal tug. Ya ilaah ha naga yaabin, ilaah ha naga yaabinin, ilaah ha naga yaabinin. Waa waxaan xishoonaynin oo aqusunaasoo ducfi ah, ducfi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Anu weligay horta qof aanay ku daynmay weligay ilaa kursiga aad ka tagtid, xaaraan inaana kaa harin. Haya, saakama Farmaajaa lacagi siiye? Saakama Farmaaja aniga lacagi soo siiye? Marka waagi hore ina Farmaajaa lacag siiye, social media ina Farmaajaa lacag siiye, ina Farmaajo haykal dowladeed, dowlad buusaa u lisay, maskax niman gaamuray oo siyaasiyiin ah oo isku tegay. Ma fahadaa? Ma kii kalaa? Ma kii kalaa? Ma kii maaliyadda? Ma kii qorshaynta? Ma kii kalaa? Ma kii arrimaha iyo haweenka? Allah u naxariista Qadijabca. Dad quburo ah inta isugu tagay oo wadaniyiin ah aa maskax saa loo tuujiyey. Xasano intii la dhisuu furfuraya. Farmaajo maalin halkaan miyuu dhisaa? La dumiyo. Nin masayray oo wuxuu ka masayray cid garan karta aan la arag. Adiga iyo aada garam garanba masayr copy. Wallaahi baadan cod aad leedahay aadan meel ku tegi karin. Ani adiga anaaba hadalka fasiixa dadka siinka iyo saadka u kala saray. Adigu masaajidka inta dhex fariiso kursi qaadatid, loo jooji maa, dalka waa wada leena, loo jooji maa. Shisheeyaha markaad u tagtidna xaniyahaad u salaaxdaa. William Ruto, Uhuru, baalkii ii sheeg, Abiy Axmed, Sheeg siyaasi afar wark markaad u tagto kurigood xaniyaad saas ugu silacda waa barida iska tagaa lagu yidhaahdaa. Qowlaawe beenaale ah weliba lagu daba raaciya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana cag beena aana ka sheegayn. Odaa xumoo Jabuuti joogo naasaa weyn lahaana dhiba Ismaaciil Baranbaro, najiska najiskiisoo dhakada ku ballaarka weyn loo qaa'inul waddanka oo tuugga ah. Weligiisuuna nibcanaayaa lii, weligiis, weligiis. Waagii Maxamed Siyaad Barre uu joogo jaajuus waddanka iyaga yimid ahaayaa lii, isagoo dowladda Etoobiya u shaqaynaya saale waryaa yaa lagu xirina, ordoo iska tag. Ilaa waagaasna caybkii uu noo qaadayo malahaadaa ku taagan Daarood oo dhan wuxuusan u arki karin u necab yaan halkaasay ka timid. Iimaanka lagaa qaad, qabyaaladaysta xun oo qashin oo uraag ah. Adeer, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay, hadday Raxweyn tahay, hadday Hawiye tahay, hadday beelaha kaloo walaalaheen ay yihiin, beesha Jareer Weyne ay tahay, hadday reer Xamarka yihiin, kulligeen waxaan nahay one nation, one, hal qof baan nahay, hal qof oo Soomaali ahaan. Qabaa'ilada kulli adaa isku diray, qolo walba waa isku soo basbaasaynaysaa. Haddana Dhulbaanta dagaal aad ku wadaayo ku diraysaa qoladii kalood leedahay waryaada orda xagga kasoo dagaalama. Daaroodka iyo Hawiye qolo aad jeceshaa lama arko. Daaroodaadan jeclayn, Dir baadan jeclayn, Raxan Weyn baadan jeclayn. Cuquba hadday jirto minallaahi ay ka jirtana, odaga naasaa weyn loo Jabuuti jooga Allah ku tuuro. War adinkuna aamiin dhah, najaasiya aamiin dhah. Haddeenu soo socda baarlamaanka isagaa fura, carfur baarlamaanka yaga carfur. Halkaas adaa kuu soo fariisanaya, caalamkoo dhanna waa kaa dacweynaynaa faragelinta waddanka yaga aad ku haysid. Xoolaad aragta, xoolo Hawiye caawa dowladnimo aad u ogashaa intaa in la eg lama arko. Qaran inaad la dhistid wallaahi baadan ogolayn. Ayagaad jeceshahay laba laba inay isku dilaan, in laysaga kaasii jeedaad u jeceshahay. Hawiyana naf aad u haysid caawa male. Abgaal iyo Habargidir ninka isku soo faynayona waa waar soo xirxirta, soo xirxirta, waar ciyaalka soo xirxir, waar aniguna TikTok ma qaba. Nin kale waa adiga Ismaaciil Naasa Weynow, Ismaaciil Baranbaro, waa adiga. Waxaa ciyaalka yaryarka caawa xabsiyada ku gura Xasan Baraadkaasba male waa dhegweyne. Maxaan cunaa keliya ah. Waar maxay ku sheekaynaya? Waar maxay ku sheekaynayaan TikTok? Maxay ku sheekaynayaan? Caawa kale waa caawaad harmuusiga daawanaysa inta jaadka cuntid ha kugu istaage. Adeer, waxaa aniga igama kingelin kuwa beri dhabaq dhabaqlahow hoteelada bariiska ku bixinayo. Fadhiista meel. Qaranka adinka keligiin maliidin, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Kursigaana Soomaali weyn oo dhanaa laga gatay. Awalba asxaab nooma aydnan haynin. Fariista meel, fariista, fariista. Sullankiin alla cadaabiya. Fariista najaasiya najaastoodu. Hoteeladana waa beri inay bariiska ku cunaan dadka iyagiyo gaajoon. Ma calankaad leedihiin keligiin? Waryaa, Marwa waa tagtay, Marwa Qurux waa tagtay, Marwa waaba la jiraabe, waaba jecel, laakiin waxaan ka jeclaa inay bahasha banaanka soo dhigto. Talla iyo aniga haddaan ag joogi lahaa gabadhaas, waxaan dhihi lahaa ayaa mikrofoonka ku dhig u yar, idaacadaha noogu yar, naa noogu yar, noogu yar. Wallaahi oo bilaahi haddaan Marwe ag taagnaan lahaa habeenkaasna, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, idaacadaha u yar baan dhihi lahaa. Toosna Puntland uga deg. Wallaahi anna meel kastay joogto iigu imow inta tiraado intiga soo goostaan ag istaagi lahaa, saan dhihi lahaa waa yeser, waa runteed, waa gabadhayadii, waa madaxdayadii. Waxaan Marwe annaga shala sii weynana, wallaahi baana Fawsiye siinayn. Halow, ismaqal ma jiraa? Waryaada, dadka ma maqashaan? Waxaan Marwo shalay u qaban waayey, wallaahi baana Fawsiye u qabanayn oo bilaahi inaan u qabanaynin. Hadday marka qaraaraato, waa laba gabdhood oo magaca Soomaaliyeed ku wada tartamayay. Gabar markay walaashaa oo hilibkeeda la cunaya aad daawatidna, beri adaa ku xiga, nagasna kuwa kalea kugu soo xiga. Fariista waryaada, baris qaybiskiina ma ogyahay. Fariista waddankan odagaa Jabuuti iyo Xamarba madaxweyne ka ah, ka fariista magaalada. Xoolahaad bixinaysiin ciyaalka masaakiinta ahaa u baahan, kuwa iyagii la dilaa dhiiggooda keeni weyseen. War dagaal baa igu socday, ninkee wandhay ii gurmaday, ninkee xoolaysiiyey? Saakaa la dir diraa la isugu yaray, dirow soo bax, walaalaynuna maantoo kalea la isugu walaashadaa. Been weeye, qaranka ma lihidin adig. Shalaad shala haddaad Marwo usoo bixi leeda, banaanka u imaan leeda, saaka idi taageeri lahaa, aad gabadha Soomaalinimo ku garab istaagi lahaydeen. Laakiin wixii shalay Marwo loo diiday, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan idinku garab istaagin. Beri intay isku soo baxdaana kulligiin xabsiha idin tarxiilo. Ilaahu haddaan wandhay.
Idin hiiliya calooshu iga soo dhacda saan u raba weliba in laydin xero xabsi laydinku kuusa saan u jecelay. Welibana caawa gabadhaas Marwe ahaan idinka jecelahay idinkoo dhan. Se caawa haddaan u tagoon idhaahdo naa degaankaygiyaa hoogaan iyo ba'aan ka taagay, ayadaaba ii kacayso, Soomaalinimo iigu kacaysa. Adigu afkaad Soomaali ka tiina, dugaag dugaag dhalay oo soo shaqo tagaa tiina. Gabadha caawa Puntland joogta baan caawa, wallaahi haddaan dowladda madax ka ahayna aan dhihi lahaa in adeer meeshaana ayaya kaara meeshaana iga qaliban tahay, ayadaa i raaci lahayd oo wallaahi ah. Adiguna labada dhagood baad iga furaysan lahaydeen. Adeer, meeshaan waxna layskuma ahan. Qadiyadaa qadiyad qaran bay ahayd. Xasan Buldaanana waa lagula xisaabtamay. Xasan Aboor fariista waddanka ka fariista, najaas yahay, najaastooda isku timidoo wada mooryaanta oo luqaafada aabiin iyo dirta beentaaba wase. Fariista kalaabi Soomaalinimada aan cad intaa la kulahayn. Warqadaa la saabaxaya, bare qadada ha loo diyaar garo. War hebel adigana saabax. Xooggii waa yahay, waa kala garab taaganaa. Xooggii waa kala garab. Hoteelka beri 5 saac, 6 saac waa laga soo saka marin, 4 saac hel isaga yimaad. Maxaa loo hoteelaynaya? Qarankaad leedihiin adinku. Ya hebel waabaa loo heliyey, Biyomaal waa noo hilinaya, waabaa loo heliyey, waagii loo heliye maanta ka dambaysay. Maantay isbitaalka kuliyadda Jaalisiyaad ay ku baaba'een shalay maantaa ka dambaysay. Diid nin sinaantaada diiday, adna diid sarayntiis. Haya, waxaan qof walaalkay ah aan ku xastayna, wallahi inaana qabiil ku raacin. Xasano gabar yar, gabdho yar yar ka xishoon waaye, gabdho yar yar uu 30 goor dhali karo awoowo u noqon way ka xishoon waayena. Anigu waxba weydiin mayo. Ilmaha yararkaa soo daa, calooshu kaa soo dhacday, gabadhaaduba waata ilmaha waa mukayfada inta ku jiraan, kuwa xataa qaarkood malyan dhowka malyan lagu aroosinayo, wiilka aan waxba haysan aad ku aroosinaysay. Soo daa ummadda islaameed ilmahooda, iimaanka Alla kaa qaadi. Dugaagyow aan yaxyaxaynoon xishoonaynin. Anu macib baa xiraysa, yay xirahaya? Ma wiilkii gobolka Banaadir joogaad iisoo diri kartaa? Ma odagii lalaa subag iyo sixin baa ka da ayaad iisoo diri kartaa? Yaad iisoo diri kartaa? Anu yaa adiga xataa Ingiriiska haddaa iigu timaadid waxba igama qaadi karta. Never, never. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magdhow baaba kaaga qaadan lahaa. Car Xasan Sheekh iyo Rooble Qataata wey maalkii ii sheeg Xamse Luga Dheere, car Ingiriiska soo kaay keena, dacwo ii keena. Qoryaada barnaamijka hayta iyo falowga iyo adduunka ku dhajiye, xoola idinkagama gadnay, qaada. Siciidaniyow, aawa Siciidani iigu geey wiilkan ayayda u ahaa. Shacabka reer Puntland, nabad iyo gul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Hareerihiina waxa socdana iska eega. Xasan Siciidani colaad ku raagtay buu qabaa, inuu iska daba wareejiyu rabaa. Reer Puntlandow, ilaashada wadankiina, ilaashada kulligii shacabka saad u tihiin, gebigiin askar wada noqda. Anu wada tagaarsana kal iyo laab. Siciidaniyow, aboorkan adaa soo daaya gabdhihii barida dhulka ugu wada dhiftay, hooyo aan ka xishoonayno ku gadanaya. Siciidaniyow, war Siciidani iigu geey, alihir Allah, Siciidani iigu geey, wiilkaan ayayda u ahaa iigu geey. Siciidaniyow, shir noo qabo. Xasan barida meeshaan dhulka ugu dhifanlay waa shirka noo cayin oo isugu kaaya yar. Maxaa la baqbaqaysaa Siciidaniyo? Geesi baaban kugu ogaayay oo tuutaha inta gashatid baan ku yidhi habeenkii 6 saac oo habeenimo markay tahay wareeg. Xasan waa Shabaab, Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa Shabaab Xasan. Odaga Jabuuti joogana waa Shabaabka shabaabkiisi, Shabaab nooleeyaa la yidhaahdaa. Maya, ninka ciidankiisii laayay ee ciyaalkiisa xirxiraya, dilaya, ee dadka baabi'inaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asagay aabbiyo hooya tiraada ah. Siciidani oo tuutaaga intay isku dhajisid ilaa Gaalkacyo istaag, kuwa joogo reer abtigay iyo kuwa joogo xagga degano reer ayayda aanu ahay, gebigood waxaad tiradaa walaalaatiina haysdilinina, yaan la idinka faa'iidaysanin. Labadiina gadiba dad walaalaad tihiin. Xasan Buldaanana siyaasadiisu waa qabaa'ilada Soomaaliyeed inuu isku diro. Caawa qabiil wuxuu qabta male. Shalay gabadhii iisheeg airportka joogtuu ka qaaday, miduu geeyey, wuxuu yidhi laba adigu 2 sanaad ila soo qadaysay. Waa qada dowladda dhammeydba qadaa loo bixiyey, waa qado, waa xukuumad qada ah. Wuxuu yidhi adiga 2 sanaad soo qadaysay, hebelow adiga meeshaan ka kac, 2 sanaad soo qadaysay. Sambalol shaa isa soo qaadqaaday. Kulligood fiir dadka xilalka loo dhibayay wadayiin, waa hal beel ah. Aawa dowladnimadu marka kursiga u ooyayow? Aawa dowladnimadu? Waa hal beel ah. Kanise loo dhiibay, Kan airportka loo dhibay, kan meesha kale loo dhibay, kan kale meesha kale loo dhibay. Hal nafar oo ciddayadaa ma ku aragteen? May, bannaankay ka wada taagan yihiin. Afarta duuflaalayaala ku jirtana ayagana mar dambe nagu soo noqon mayaan, Ilaahay idinkiis. Hay, shalay baa hebel qadeeye, 2 sanaa soo qadayse, maanta waaba qado. Dadka xoolahooda in la dhacayo waa qado. Lacagtii oo dhan waa xaabsada, meeluu ku xirta. Lama imaan karo dalka, lama imaan karo. Qasab baa lagu imanaya, qasab. Daadididna meel kalaa dalka loo wareejinaya, waa lagaaga kala tegaya. Meesha aad joogtid oo dadka ciyaalka yararkaad ku xirxiraysid, xaaraamiyo tuugga ah oo qaa'inul waddanka ah, cid warkaa dhegaysanaysana lama arko. Salaamullaahi calaykum.